Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Sidii shalay aan idinku ballan qaadayba, bal su-aalihii group 5 inta la iga soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa. Horta Soomaali waxay ii geysatay idiinma sheegayo, oo iska qarsanaya, ilaa Soomaali anigaa wax u sheegay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Wixii la ii geystay waa iska qarsanaya, idiinma sheegaya hadda. Waxaad u malaysaaba dadku hadda inay group 5 kii maqleen. Su-aal ee laga soo bilaabo ilaa ya waa su-aala lagaa soo weydiinaya, meel la dhaafay ma jirto. Marka wixii su-aalaha dhan horta sooma koobi kara, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan soo koobo. Hal su-aaloo aad laysoo weydiinayaa jirtay: shanta qof oo Maraykanka joogto imise qof ayay keeni karaan? Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Website-ka Welcome Corps mar kastaba waxbay ka bedelaan, waxbay kusoo kordhiyaan. Waxaan idiin sheegayaa dadka applicationka xareynaya, qof Welcome Corps ka tirsan oo aad hor fariisanaysa ama aad la hadlaysa ma jirto, oon ka ahayn haddaad application support sessionka aad ka qayb galayso. Weliba lama hadli kartid, qoraal ayaa su-aalaha lagu weydiiyaa. Wax kasta waa by email. Halkaasi ayaad wax ku diraysaa, waxna lagugu soo diraya. Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay: shanta qof oo Maraykanka joogta imise qof ayay keeni karaan? Website-ka waxaa ku qoran, sidaad aragtaan, shanta qof waxay keeni karaan hal qof. Soomaalidu siday wax u wadaan oo ah shanteena qof aan isgroup noqono, adiguna laba keenso, anna saddex keenso, anna halan keensana, adigana labo, sidaasi ma ahan Soomaaliya. Shanta qof waxay keeni karaan hal qof halka mar, amaba dad isku family ah oo hal kaar ku wada jira ayay keeni karaan. Sababtu maxay tahay marka? Dadkan kala duwan ooba laga yaabo xitaa inay wadamo kala duwan joogaan, kaba soo qaad hal wadan ay joogaan, shantiin waxaa rabtaan mid waliba hal ama laba ama saddex inuu u dacwoodo. Dadkaasi isku kiis ma noqon karaan, islama jaan qaadi karaan. Sababta loo sababaynayo waa arrintaasi. Marka waa in la kala qaadaa. Shanta qof halkii marba hal qof ayay keenayaan, amaba dad isku family ah ayay keenayaan. Laakiin marka aad hal qof keentaan oo 90-ka maalmood gacanta aad ku haysaan, 90-ka maalmood marka idiin dhammaato, haddana dad kale waad u dacwoon kartaa. Waxaan u malaynayaa warkaas inuu cad yahay. Shanta qof oo Maraykanka joogto hal qof ayay keeni karaan halka mar, amaba dad isku family ah oo isku kaar ah ayay keeni karaan, because dadkaasi waa hal kaar, waa hal family. Ha ahaadaan shanle, lixle, toddobaale, sideedle, tobanle ha ahaadaan, halka mar sidaasay keeni karaan. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Shanta qof oo Maraykanka joogto su-aalo fara badan ayaa laiga soo weydiinaya oo groupka noqonaya. Kow, horta dadkaasi waa dad diverse inay noqdaan. Waa idiin sheegay, dhanka xirfadda, dhanka da'da, dhanka inay noqdaan waa sida ay dhiiri gelinayaan ayaga. Laakiin dad baa waxay weydiinayaan: ayeyday iyo awowgay ma ku darsan karaa? War maya, qof ayey iyo awowha oo isagu caawinaad u baahan, marka ageka la leeyahay dadka da'da.